Ilmo yar inuu guriga kusoo biro waa wax aad loogu farxo, waana hadiyad Ilaahay bixiyo, laakiin waxay keeni kartaa su'aalo badan. Maxaan sameeyaa si uu ilmuhu noqdo mid caafimaad ahaan iyo maskax ahaan u kobca laga bilaabo maalinta uu dhasho? Muuqaalkan waxaan ku dhigdhigi doonaa activity sahlan oo lagu ogaaday cilmi baadhis la sameeyey ilmaha marka uu saa u dhasho ilaa iyo 3da bilood, si aad u taageerto korriinkiisa jidheed, dareen ahaan iyo horumarka maskaxeedba. Intaynan muuqaalka gudagelin, waxaan idin diyaariyey jaantus ka hadlaya korriinka ilmaha markuu saa u dhasho ilaa 12ka bilood. Muuqaalka xaggiisa hoose ayaad si bilaash ugula degi doontaan. Aynu ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu kasoo gudubno intaa, qodobka koowaad, isku xidhnaanta iyo dareenka ilmaha. Ugu horeyn aynu ku bilowno xidhiidh kalsoonida ilmaha. Habka ugu fiican ee lagu xoojin karo xidhiidhka adiga iyo ilmahaaga waa inaad ilmaha si toosa u taabato jirkiisa, jirkaaga iyo jirkiisu istaabtaan, habka loo yaqaano kangaroo care-ka, adigoo aan dhar xidhnayn ama xidhan maryo jilicsan oo ilmaha jirkiisa iyo jirkaaga is dareemayaan. Marka tani waxay xoojinaysaa ama ilmaha waxay ka caawinaysaa inay dejiso wadna garaaciisa, sidoo kale hagaajiso habka neefsashadiisa, waxayna xoojinaysaa kalsoonida ilmaha uu ku qabo hooyada. Sidoo kale ilmaha la hadal adigoo toos u eegaya indhihiisa, dhoolla caday. Marka uu gaadho 2 bilood, wuxuu bilaabi doonaa inuu ku aqoonsado wejigaaga, uu garto, dadka kale ka garto, inuu kuu dhoolla cadeeyo. Qodobka labaad, hadalka iyo isgaarsiinta. Waxaa runa ilmahaagu inuu dhegeysanayo ka hor intuusan ereyada fahmin. Wuu dhegeysanaya wax kasta aad ku hadlaysid, ereyada hadduu doono yuusanba fahmin. Marka horeba la hadal si joogtaa, u sheeg waxa aad qabanayso, u hees, u akhri buug yar. Ilmuhu wuxuu jecel yahay codkaaga, wuxuuna bilaabi doonaa inuu kugu daydo wixii aad lahayd, inuu kaa daba dhaho oo isku dayo bilaabaya. Inaad la sii hadasho ilmaha oo la sheekaysato waxay gogoldhig u noqonaysaa mustaqbalka xirfadiisa luuqadda iyo sida uu u hadli doono. Markaad ilmihii la sheekeysatid, mar buugaag u akhridid ee u heystid, waxay noqon hadhowto ilmihii inuu hadalkii barto oo si fiican barto oo uu luuqadii fahmo, dee ilmahaad kusoo tacabtay uu noqdo. Waqtiga caloosha ilmaha loo jiifiyo, habka loo yaqaano tummy timeka. Inkasta uusan ilmahaagu weli socon karin, waxaad u bilaabi kartaa habka loo yaqaano tummy timeka, oo inaad ilmihii u jiifisid caloosha isagoo soo jeeda baad markaa jiifinaysaa. Marka u horeysa ee aad ku bilaabaysid waa inaad ku bilowdid dhowr daqiiqo maalintii, dhowr jeer, tartiib tartiiba aad u wadid, marba usii kordhisid markuu la qabsado. Tani maxay taraysaa marka inaad caloosha ilmihiisa ugu jiifisid ilmaha? Maxay ka caawinaysaa? Waxay xoojinaysaa ilmaha qoortiisa, garbaha, gacmaha, murqaha dhulkaas oo dhan ku jira bay ilmaha dhisaysaa oo way xoojinaysaa. Kadibna markay murqihiisa xoogaystaan oo dhismaan, waxay kasii caawinaysaa ilmihi inuu markiiba isrogo, hadhowna fadhiisto, hadhowna ugu dambeyn socod. Qaybta dareemayaasha. Ilmuhu wuxuu ogyahay wax kasta oo hareerihiisa ka socda, laakiin dareemihiisu ma dhammaystirna oo isaba waxa kan wuxuu yahay u dareemayo. Marka waa inaad u adeegsataa waxyaaba kalarkiisu kala duwan yihiin, midabadiisu kala duwan yihiin, wax cad, madoow, casaan, saasoo kale, kaladho kala duwan indhihiisu kala soocayaan, la socon karayo marba wixii wax ka duwan waa inaad tustaa. Sidoo kale gacmaha waa inaad ku dhiibtid wax jilicsan, mara jilicsan ama wax xariira ama tubradiisa yar oo kale inaad gacantiisa ugu gelisid oo waxaa taabto oo qabto, dareemo inuu gacmuhu wax qaban karayaan uu arko. Sidoo kale maqalkiisa waxaad ku horumarin kartaa ilmaha adoo u heesaya, wax u akhriyaya sheekooyin, sida inaad sheekooyin u akhrido oo kale. Joogtaynta dhawaaqyada kala duwan marka ilmaha waxay kor qaadaysaa xirfadiisa maskax ahaaneed. Falcelinta ilmaha iyo nasashada. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waa inaad ilmaha dareenkiisa la socotaa. Ilmuhu wuu ooyi karaa, wuu isroogi karaa ama dhabarkuu soo laabi karaa marka uu dareemayo daal. Ogow calaamadahaas, marka wuu u baahan yahay nasasho. Deji, laabta ku qabo. Tani waxay ilmahaaga baraysaa inay dunidu tahay meel ammaana, adiguna aad tahay qof isku aamini karo. Gebagebo, maalmaha hore aad bay u dhaqsadaan, laakiin wax kasta aad samayso ayaa muhiima. Haddii aad la hadasho, la ciyaarto ilmahaagu, waxaad siinaysaa taageerada uu u baahan yahay si uu u koro maskax ahaan, jidh ahaan iyo dareen ahaanba. Mahadsani daawade. Haddii aad ka heshay talooyinkan, fadlan like noo saar, la sii wadaag asxaabtaada, subscribe noo dheh si aad u hesho talooyin badan oo ku saabsan hooyanimada iyo koritaanka ilmaha. Xasuusnow, adiga ayaaba ahaa qofka ugu jecel ilmahaaga. Joogitaankaaga iyo jacaylkaaga ayaa horumarinta ugu weyn uu u baahan yahay ah. Inta muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.